Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa ayaanlo idila socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada Waddanka TV ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: maxaa ka runaa in dowladda Imaaraadka Carabta ay xeratay Cabdiweli Cali Gaas? Kenya oo go'aansatay in ciidamadeeda ay ka saarta Soomaaliya. Lacagta doorashooyinka Soomaaliya ee 2020-ka ilaa 2021-ka ku baxaysa oo la shaaciyey. Yaa ku guulaystay doorashadii ka dhacday Israa'iil? Waddanka ayaad ku daawan doontaan. Isgaarsiinta Mandheera oo hawada ka maqan. Cabdirashiid Janan iyo ciidankiisa oo loo qabtay inay 24 saac isaga baxaan Kenya. Iyo wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Mandheera ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Guddoonka baarlamaanka Kenya oo go'aan ka gaaray xildhibaanadii tegey Xamar, iyo Midowda Afrika oo shaaciyey tirada dalalka Afrika ee laga helay caabuqa coronavirus. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Waa Arbaco, taariikhdu ku beegan tahay 4-ta Maaj 2020-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aan ku bilaaba marka hore, maalmihii u dambeysay warar lagu baahinayey baraha bulshada ayaa lagu sheegay in Cabdiweli Cali Gaas uu muddo ku xanibnaa dalka Imaaraadka Carabta, halkaas oo ay ku haysatay dowladda Imaaraadka oo doonaysay dhaqaalo looga qaaday horumarinta Puntland. Balse Waddanka TV ayaa ogaaday macluumaadkaasi wax ka duwan. Waddanka TV ayaa ogaaday in Cabdiweli Cali Gaas uu hadda ku sugan yahay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, halkaas uu kaga qaybgalayo wadahadallo siyaasadeed oo ay leeyihiin dhinacyada siyaasadda Soomaaliya. Gaas ayaa beeniyey warkaas goor uu la hadlayay Waddanka TV, wuxuuna yidhi: "Adee, wararka nuucaas ah waxaan ka maqlaya warbaahinta, balse anigu waxa aan ka imid dalka Sacuudi Carabiya oo aan cumro u tegey." Warkaasna waxa uu la mid yahay kuwii horena lakaga faafin jiray. Cabdiweli Cali Gaas ayaa horey u seexay mashruuca ballaarinta dekadda Boosaasaha ay gacanta ku hayso dowladda Imaaraadka Carabta, waxaana ugu dambeeyey Siciid Deni oo haddana mar kala seexay mashruuca iyo madaarka magaalada Boosaaso oo labadaba lagu wareejiyey dowladda Imaaraadka. Dhanka kaleetana, Kenya ayaa lagu wadaa in maalmaha soo socda ay wadahadal ka gasho sida ay ciidamadeeda ay uga baxayaan dalka Soomaaliya, sida uu ku warramay wargeyska Nairobi ka soo baxay ee Daily Nation. Wargeyska ayaa sheegay in wasiirka gaashaaniga Kenya Monica Juma ay hormuud ka noqon doonto wadahadalka oo qayb ka ah qorshaha ciidamada AMISOM looga saaraya kuwa Kenya, maadaama Kenya ay ku fashilantay arrimaha Soomaaliya. Shacabka Kenya ayaa hore ugu xanaaqay madaxda dalkaasi hogaamisa, maadaama ciidamadooda ay Soomaaliya wax natiijaha ka gaari waayeen, Kenyana ay u keeneen xasilooni daro hor leh. Cadaadis fara badan oo kaga imaanaya dowladda Kenya dhanka shacabkeeda iyo weliba ciidamadeeda oo u nuglaan waayey dagaalka ka socda Soomaaliya ayaa waxaa ugu dambayn ay Kenya ku kaliftay inay isaga baxda Soomaaliya. Warkan ayaa soo baxay xilli toddobaadkani uu dagaal xoogan ciidamada qaranka Soomaaliya iyo xulafada Kenya uu ku dhex maray degmada Beled Xaawo ee dhacda xuduudda labada dal. Hase yeeshee, ciidanka Kenya ayaa looga awood roonaaday. Dagaalka ayaa u baxay dhanka Kenya, sida ay warbaahinta u sheegeen dadka deegaanka. Dhanka kaleetana, lacagta ku baxaysa doorashooyinka Soomaaliya ee 2020-ka ilaa 2021-ka ayaa markii ugu horreysay shaaca laga qaaday, xilli lagu wado in bilaha soo socda la gudagala diyaargarowgeeda. Wargeyska The Article ayaa qoray in guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Soomaaliya Xaliima Yarey ay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay u sheegtay in doorashooyinka ay ku bixi doonta lacag dhan 53 milyan oo dollar haddiiba la qabto. Doorashada Soomaaliya ee sanadkani ayaa la filayaa in markii ugu horreysay ay noqoto mid qof iyo cod ah. Hase yeeshee, ilaa iyo hadda ma cadda sida loo fulin doono, halka laga qaban doono iyo cidda ka codayn doonta. Dhinaca kaleetana, ma cadda cidda bixin doonta lacagta ku baxaysa doorashada, iyadoo ay caddahay in dowladda Soomaaliya aysan hayn. Hase yeeshee, waxaa la filayaa in dalalka caalamka ay gacan ka geystaan. Macadka daraasaadka Heritage ayaa warbixin uu soo saaray bishii Julaay 2019-ka ku sheegay in ay u badan tahay in doorasho qof iyo cod ah ay Soomaaliya ka dhacda sanadkani. Dhanka kaleetana, ee ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ayaa ku guulaystay doorashadii Isniintii ka dhacday Israa'iil oo ahayd tii saddexaad muddo sanad gudihiis ah, inkasta uu wajahayo maxkamadeyn musuq maasuq la xidhiirta. Guushan ayaa Netanyahu u oggolaanaysa inuu soo dhiso dowlad cusub, soona afjaro sanad ismarinwaa siyaasadeed ahaa, kadib markii doorashooyin dhacay Abril iyo Sebtembar 2019-ka lagu kala adkaan waayey. Guddiga dhexe ee doorashada ayaa sheegay in ay tiriyeen 90% codadka, iyada oo natiijada Warbaahinta qaar ay soo bandhigeen ay muujinayso in xisbiga Netanyahu ee Likud uu helaya 36 ka mid ah 120-ka kursi ee baarlamaanka. Isbahaysiga Netanyahu ay ku jiraan xisbiyada Yuhuudda ee mayalka adag ayaa weli u baahnaan doona hal amaba laba cod si ay u helaan aqlabiyad. Hase yeeshee, afhayeenka u hadlay xisbiga ayaa sheegay in ay ku kalsoon yihiin in ay ka soo goosan doonaan xisbiyada kale. Xisbiga sida weyn ula loolamaya Likud ee Blue and White ayaa la filayaa in uu helo 32 kursi markii lagu daro xisbiyada siyaasadeed ee bidixda dhexe iyo weliba kuwa isbahaysiga Carabta ee Arab Joint List. Xisbiyada ka soo horjeeda Netanyahu ayaa la filayaa in ay helaan 54 ilaa 55 kursi. Inkastoo aysan weli jirin wax damaanad ah in Netanyahu uu soo dhisi doono dowlad cusub, haddana waxa oo doorashadii Isniintii ku sheegay guul weyn. Dhanka kaleetana, wararka ka imaanaya magaalada Mandheere ee gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya ayaa sheegaya in saacado badani hawada ay ka maqan tahay isgaarsiinta ugu weyn ee magaaladaasi oo ah shirkadda Safaricom. Isgaarsiinta magaalada ayaa la sheegay in hawada ka baxday xalay saqdii dhexe, welina lama oga sababaha hawada ay uga maqan tahay isgaarsiinta. Mana jira ilaa hadda wax war ah oo ka soo baxay maamulka shirkadda Safaricom iyo maamulka Mandheera. Wariye ku sugan magaalada Mandheera ayaa sheegaya in weli qaybo ka mid ah magaaladaasi ay joogaan ciidamo ka tirsan maamulka Jubbaland, sidoo kalena ay noo sheegeen in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay kaabiga ku hayaan Mandheera. Waxa uu sheegay wariyaha in magaalada Mandheera iyo weliba duuleedkeeda laga dareemaya dhaqdhaqaaq ay wadaan ciidamada qaranka Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in ay weli xiran yihiin iskuullada magaaladaasi, sidoo kalena dadkii dagaalka ku barakacay qaarkood aysan laaban. Xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta Soomaalida ee laga soo doorta magaalada Mandheera ayaa ugu baaqay ciidamada Jubbaland ee uu hogaaminaya Cabdirashiid Janan inay isaga baxaan Kenya 24 sac gudahood, haddii kale ay u dhiibi doonaan dowladda Soomaaliya. Ciidamada Soomaalida ah ee calooshoodu shaqaystayaasha ee Kenya caawinaya ayaa lagu soo jebiyey dagaalkan xoogan oo duleedka magaalada Beled Xaawo ay kula galeen ciidanka qaranka Soomaaliya. Xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta Soomaalida Kenya ee laga soo doorta degmada xadka ku taalla ee Mandheera oo galabta shir jira ayd qabtay ayaa mar kale sheegay in aysan ogolaan doonin joogitaanka ciidamada uu hogaaminaya Cabdirashiid Janan ee ku sugan magaalada Mandheera. Mas-uuliyiintan Kenya ayaa si cad u sheegay in Janan ay dowladda Soomaaliya u gacan geli doonaan hadduubuu iskaga bixi waayo Mandheera. Ilo deegaanka ah oo lagu kalsoon yahay ayaa waddanka TV u sheegay in weli ciidanka Janan ay ku sugan yihiin Mandheera. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in tan iyo saqdii dhexe ee xalay ay hawada ka maqan tahay isgaarsiintaasi degmada, lamana oga sababta ka dambaysa arrinkaasi. Kenya ayaa ku eedaysay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay shucaac ku fureen anteenada Safaricom ee magaalada Mandheera. Hase ahaatee, weli ciidanka xoogga dalka Soomaaliya kama aysan jawaabin eedeyntaas dhanka Kenya uga timid. Arrimahan ayaa ku soo aadaya iyadoo uu haatan aad u xun yahay xiriirka Soomaaliya iyo Kenya, kadib markii labada waddan ee eedeemo culus isu marinayaan dhanka warbaahinta. Dhanka kaleetana, guddoonka baarlamaanka dalka Kenya ayaa go'aan ka gaaray xildhibaanadii dhowaan u safray magaalada Muqdisho ee dooda badani ka dhaliyey dalkaasi. Afhayeenka baarlamaanka Kenya Justin Muturi ayaa sheegay in xildhibaanadaasi aan wax ciqaab ah la marin doonin. Muturi ayaa sheegay in inkasta oo xildhibaanada ay jabiyeen ee qodobka 260aad ee xeerka baarlamaanka oo dhigaya in ay safarada dibadda ay ku soo wargeliyaan guddoonka, haddana uusan jirin sharci dhigaya in la ciqaabo. 11-ka xildhibaan ee u safray Muqdisho iyo deegaanada laga soo doorta ayaa kala ah Axmed Koos oo laga soo doorto Wajeer West, Ibraahim Cabdi oo laga soo doorto Lafey, Aadan Cali Sheekh oo laga soo doorto Mandera South, Axmed Bashane oo laga soo doorto Tarbaj iyo weliba Maxamed Daahir oo laga soo doorto Dhadhaab. Xildhibaan Raashid Khaamis oo ka mid ahaa xildhibaanada Kenya ee Sabtadii tegay Muqdisho ayaa sheegay in cadaadiska Madaxweyne Uhuru Kenyatta uu ku qasbay inay u safraan magaalada Muqdisho. "Waxaan la kulmay Madaxweyne Uhuru Kenyatta, waxa aana uu nagu qasbay inaan isug tagno oo aan xal u helno arrintani ururka argagixisada ay ka taagan gobolka Waqooyi Bari, ayuu yidhi Raashid Qaasim oo laga soo doorto Wajeer East. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta oo 25-kii bishii tagtay la kulmay hogaamiyaasha Waqooyi Bari Kenya ee Soomaalida ah ayaa u qabtay 14 maalmood si ay ula yimaadaan xal wax looga qabanaya dhibaatooyinka amni darro iyo weliba falalka argagixiso ee ka jira gobolka. Sida uu wariyay wargeyska The Standard, Uhuru Kenyatta ayaa xubnahani u sheegay in falalka argagixiso ee gobolka ka socda ay geysanayaan dad gobolka ka soo jeeda, ayna qasab tahay in wax ay ka qabtaan Dadka gobolkaasi. Ugu dambeynna, Ururka Midowda Afrika ayaa shaaciyey tirada rasmiga ah ee dalalka Afrika ee uu gaaray caabuqa halista badan ee corona. War-saxaafeed ka soo baxay Ururka Midowda Afrika ayaa lagu sheegay in kiisas la xiriira cudurkaasi coronavirus laga helay wadamada Algeria, Nigeria, Egypt, Morocco, Senegal iyo Tunisia. Midowda Afrika ayaa sidoo kale ku baaqay in la muujiyo feejignaan dheeri ah si looga hortago in cudurka uu sii gudbo dalalka kale ee qaaradda Afrika. Coronavirus oo hadda si weyn ugu sii faafaya dunida ayaa waxaa u dhintay dad badani, kuwaas oo badi ku noolaa waddanka Shiinaha oo uu caabuqani ka soo bilowday. Waddamadii ugu dambeeyey oo uu gaaray cudurkani waxaa sidoo kale ka mid ah Sacuudiga iyo Maraykanka oo laga helay kiisas cusub. Qodobkaasna wuxuu u dambeeya warkii waddanka. Intii aan ka gaarayna warkayaga xiga, waxaan kaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.